Kulan wacan oo wanaagsan akhyaarta wadana la xirtaa. Halkani waa barta YouTube iyo Facebook kulana maalin baa nagala socotaan. Waxaan maanta kusoo qaadan doonaa oon diiradda ku saari doonaa Muuse Biixi Cabdi oo maanta weerar toos ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Somaliland oo diiday gebi ahaanba inay dekad siin doonto Etoobiya, sheegtayna hadday lacala dekad u baahan yihiin inay Berbere isticmaali karaan. Arrintaas oo la yaab ku noqotay dowladda Etoobiya iyo waxaa laga yidhi ayaan markaas kusoo qaadan doonaa. Xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho iyo shirkii oo loo bixiyey shirka muddo kororsiga, maxaa yidhi aamusan, waa wax la yaab leh, iyadana waa wax nagu cusub. Marka iyadana waan falaqeyn doonaa. Barnaamijka waxaa igula sugan saaxiibkay Mahad. Mahadoo barnaamij kusoo dhawo marka hore.
Waan dhawahay, Goniyow.
Waxaan si fiican u eegeynaa Muuse Biixi Cabdi maanta wuxuu ka qudbayay 18-ka May magaalada Hargeysa. Wuxuu sheegay oo la yaab laheyd in Xasan Sheekh Maxamuud uu qaldan yahay, dowladda Itoobiyana inuu mar walba la dagaalo ama mar walba la galo inay qalad ku tahay asaga. Sababta wuxuu sheegay in gobolka Gedo iyo gobolka maxaa la yihahdaa Bay iyo maxaa la yihahdaa gobolka maxaa la yihahdaa Bakool dhammaan ay joogaan ciidamada Etoobiya. Sidaas daraaddeed haddii one day ay ka baxaan, ururka AS ay la wareegi doonaan dhammaan Soomaaliya. Sidaas daraaddeed wuxuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inay qalad ku tahay inuu Etoobiya weeraro. Wuxuu kaloo sheegay in jaamacadaha arday badan oo Hargeysa iyo Muqdisho iyo Garowe iyo Kismaayo iyo meel kasta joogto inay markaas kasoo baxeen jaamacadaha dalka Etoobiya. Marka sababta u dulminaya Etoobiya maxay tahay ayuu leeyahay. Maxay kula tahay arrintaas?
Kolley waxaan dhihi karaa arrintaas waa arrin lala yaabo. Muusena wax fara badan baa ka khaldan, waayo dhulkiisi iyo dekadihiisi iyo xeebihiisi buu rabaaba inuu wareejiyaba. Adduunkana dad waa la helaa, dhul lama helo, wax asaasaya.
Aad iyo aad.
Marka nin dhulkiisiba bixiyey, horta wax hadalkiisa macnaa kasoo qaada male.
Aad iyo aad.
Waayo waxaa noo muuqataa dabadhaqii uu Etoobiya marka horeba u sameynayay ee dhulkiisa uu ku wareejinayay inuu haddana ka hadalsiinayo.
Aad iyo aad.
Etoobiya qaab sharciga waddanka way kusoo geli kartaa, oo waddanka waxay dhihi kartaa dekada canshuurna waa bixin hayaa, oo kira ahaan way usoo degi kartaa, wax way kala soo degi kartaa, oo dalka Soomaaliyana dan marka uho canshuur fara badan laga qaadanayo, ayadana dan u aho alaab ay kala soo degayso.
Aad iyo aad.
Laakiinse dhul baan deked anigu aan leeyahay yaan qaadanaya, xoog aan ku qaadanaya, ayadoo qof ay kala tashata aysan jirin. Taa horta wax suuragelaysa maaha.
Aad iyo aad.
Muuse Biixina wuxuu ka mid yahay maamul goboleedyada Soomaaliya oo kale. Ayaga ayaa dowlad isku sheegay mooyaane, annagu si haddaan Soomaali ana waxaan u naqaanaa in ay yihiin shanta maamul goboleed mid ka mid ah ee Soomaaliya.
Waa sax.
Marka waxa weeye tashiga waddanka iyo saxiixiisa iyo heshiiska wuxuu ka go'aa Xasan Sheekh Maxamed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Laakiinse Muuse wax tala ah oo ka go'da oo Ilaahay khalqay ma jirto.
Marka waa waxyaabaha lala yaabo mahado waxaa ka mid ah inuu leeyahay ardadii jaamacadaha kasoo baxay dalka Etoobiya, Hargeysa iyo Muqdisho iyo Garowe iyo Gaalkacyo meel walba ku sugan. Sidaas daraaddeed dee ardayda Soomaaliyeed xataa waxay kasoo baxaan Kenya, Uganda kasoo baxaan. Maxaa taas micno gooniya sameynaysa?
Ardayda wadamada wax la scholarship bay isa siiyaan oo ay ku tagaan. Midda kale derisnimaha qof kastoo lacagtiisa iska bixin kara, wadankiisa tu fiisa soo qabto jaamacadaha iska geli kara.
Maalgelin ha.
Haa, maalgelinaha la bishiina waxaa taamkiina wax laga qaadaya lacag oo wadankayba markaa u tahay ba dhaqaale abuur.
Sax.
Marka taas ardayda kama dhigno marka in ay yihiin Ethiopian wax ku bartay Ethiopia gudaheeda.
Ethiopian wax caawiye kama dhigno.
Haa, nama caawinin, waa dad Soomaaliyeed meesha waxbarasho usoo doontay, scholarship ku helaa iyo lacagtooda ku imaadaba ama dowladdu qaabay ku keentayba, dad wax baranayo wey. Taa iyo shaqa iskuma le.
Aad iyo
Marka ardayda ku hadlayo waxaan dhihi karnaa waa fikir, waxaan leeyahay maskaxda Muuse aad ooma shaqaynayso.
Maanta waa mahadsan tahay. Maanta waxaa la xusayaa 18-ka May. 18-ka Mayna waa dee maalin ay leeyihin xornimada, waxayna ka Xuseen wadamo aada u fara badan, sida wararka noo soo gaareen wadamada Yurub, Mareykanka, Africa, meelo badan ay ka Xuseen, sida Kenya iyo Uganda. Maxay kula tahay 18-kan May ee saan loo qaadqaadayo xornimada Soomaaliya gorbay ka heleen?
Say sheegahayaan 1994-ki meelahaas yay leeyihiin xornimaan qaadan.
Waan go-nay.
Haa, waan go-onay.
May 1991-ki.
1991-ki waan go-onay leeyihin. Waa burburka Soomaaliya marka wadanku Ha, 18 Maydana waa maalinta iyagu ay astaysteen ay leeyihin xorriyada, waxay leeyihin Independent Dayda cama oo kale ay u qaateen.
Ha, wadanka markuu burbur, ha.
Marka waxaan leenahay horta Soomaali kala go'day iyo meelay Soomaali ay kaga go-een iyo meelay Soomaali xornimo ay ku siisay. Horta iyagu dadku waa Soomaali. Wadan kala waxaa laga go'a, gumaystaa laga go'a, ummad kalena laga go'a. Soomaalidu haddanba xildhibaanadii Hargeysa kasoo gelahay, ee Burco kasoo gelahay, ee maxaa ku dhahaa Berbere kasoo gelahay, ee Muqdisho fadhi oo dowladda federaalka Soomaaliya u fadhi Gobolkana hagahay.
La qaraabanayo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeen baa kasoo galay oo iyadana meesha fadhiya.
Baasaboorka Soomaaliya la isticmaala.
Baasaboorka Soomaaliya ku dulan ay isticmaalaan. Luuqaday ku hadlaan waa luuqadii Soomaaliga. Farta ay qorahayaan waa fartii Soomaaliga. Xilli ay go-een, annagu ay go-een Ma naqaano.
Lama yaqaano. Saaka waxaan la yaabay markii ay soo tabinayen, live kusoo tabinayen barnaamijka, maxaa la 18-ka May, wariyaal baa ka hadlaya. Wariyaashu waxay leeyihiin meeshan waxaa ka muuqda aqal Soomaaligii, meeshan waa hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Waxyaabaha aan la yaabay la kamid ahayd, aawa kii hidaha iyo dhaqanka iyo aqalkii Somaliland Kii Somaliland aawa?
Ayago ay samaysteen. Ayaga waxaan leenahay horta waa inay luuqadda bedeshaan. Kow, hadday naga go-ahayaan, waa inay baasaboorkan ay ka tanaasulaan.
Ha, baasaboorka
Waa inay maxaa ku dhahaa, magaca Soomaalinimada ay daayaan oo magac kale ay la baxaan.
Aad iyo aad.
Intaas markay la imaadaan ha go-aan. Laakiinse annagu waxaan ognahay Soomaaliya hadda 4.5 ya wax la Lagu qaybsaa waa Dir, Daarood iyo waxaa weye Iyo Hawiye, Raxweyn.
Wax lagu qabsada, ha. Hawiye iyo Raxweyn.
Qaybtaasay kamid yihiin, qaybtooda bay qaataan. Dadkii bayba dhex fadhiyaan, waxbay la qaataan.
Budgetka xataa bilaha
Budgetkii bay qaataan. Dowladda Soomaaliya maamul goboleedyada dhaqaalihi loogu talagalay yay qaataan.
Qaybtooda qaataan, ha.
Xilligay goon horta.
Marka dee go'itaan ma jire, waxaa loo sheegayaa dadka reer Somaliland lagu mudadaalinayo. Waxaa la yidhaha afar nin ama shan nin oo nimanka SNM ta ahaa ayaa mar walba waxay ku mudadaaliyaan reer Somaliland in aqoonsi la heli doono.
Midda kale horta Midda kale horta qabiil dowlad muu noqdaa?
Marka waqti lumis waay. Qabiil dowlad ma noqdo.
Waa beel la dhaho Isaaq. Beel kale kuma jirto. Waxaa la jirtaa qayb kamid oo Daarood ahayd oo nimanka Dhulmahanti iyo Warsangeliya la jiray.
Waa ka go'een. Way ka go'een.
Way ka go'een. Gudabiirsa xalay inaad arkaysa mooyaane magaalada Boorama dhalinyarada ul si loogu waday ee xadhig loogu waday. Dooni mayna, waan ka horan sidii dambe maalinta qashinka weeye. Aaday way mudaharada dhalinyarada.
Aad iyo aad.
Markaas intii booliis ugu fasaxay ilaa dhowr boqol oo dhalinyaro xirxiran way diidan yihiin. Awdal waad arkaysay Ciise qayb ka iyo maxaan ku dhahaa, ree Awdal qayb degan, Lughayaan, Awdal Lughaya iyo Saylac dadka degan waa Ciise.
Way diideen.
Ciisihiina way diideen. Waad arkaysa in hubbay guraan, jabhad bay samaysteen.
Waa sax.
Meesha markii dowlad noqon oo Burciyo Hargeysa noqonaya. Waa hal qoys, hal qoys ha degan, hal qoys oo ilmaadeera.
Waa sax. Dowladda rasmiga ma jirto.
Ha, dadki xitaa way isku wadi waayeen, way kala caydhiyeen. Marka maalin meesha dowladda ma jirto, Muuse dadka been ugu sheegin.
Aad iyo aad. Maada waa sax. Hadda Muuse Bixi wasiirkiisa arrimaha, wasiirkiisa maaliyadda ayaa hadlay, Sacad Cali Shire ninka la yihahdo. Wuxuu sheegay in Etoobiya aysan bad ama dekad siin doonin, keliya ay u ogol yihiin inay Berbera wax kala soo degaan oosan jirin wax bad oo la siinayo ama dekad ay dhisan karaan. Arrintaas maxay kula tahay? Somaliland soo isbeddel kama muuqda halkaas?
Horta dekada iyagaa dhahay marka horeba waan siinay anagu dekada Soomaalinimo xaggeeda kamaysa bixin.
Aad iyo aad.
Waana midii dowladda federaalka Soomaaliya dal kasta ay tagtay ay dacwad iyo ribood ay ka geysay, ay dacweyneysay. Abiya maanta Xasan Sheekh Maxamed isku salaamayni. Dhulkana sidiisaba ayagu madax kame, Xasan baa madax ka dekada bixin kara ama maxaan ku dhahaa haysan kara.
Aad iyo aad.
Laakiin ayagu marka hore waxay rabeen in ay dadka ay ka gadaan shacabka oo ay qaldaan xornima inoo soo socoto, Etoobiya inaa aqoonsanaysa.
Ana aqoonsanaysaa.
Itoobiyana waxay ka waayeen aqoonsiga sheegaysa oo waa la xukumaa.
Marka hadalkan Marka wuxuu egyahay miya inaa Oo fashilmay.
Waa la fashilmay. Maadaama aqoonsiga ay waayeen, Etoobiya waxay ka rabeen, Etoobiya tiri arrintaa kuma dhaqaan karo, waayo sharciga caalamiga ee qawaaniinta adduunka u degsan bay qabanaya.
Mana suuragelayso.
Soomaaliyana waxaa la yidhi dacwadin badan bay galeen, marka ma suuragelin, ma yeeli kara. Marka Etoobiya si cad ugu tiri, waxay bilaabeen marka in ay dhahaan Waxba ma ogolin, waa inay kiro un Berbere kala soo degaan, waxaan siinayna ma jiro.
Berbera keliya.
Ama hore waxaad bixin karteen ma jirin baa annagana leedahay.
Waa sax, waa arrin oo markaasi awoodaysan ulahayn inay sameeyaan. Aad iyo aad mahadsan tahay, Mahad. Waxaa jirto in shirkii doorashooyinka, shirkii guddiga wadatashiga qaran oo magaalada Muqdisho ka socday, in lagu soo bandhigay doorasho, maxaa la yidhahdaa, doorashadii laga hadlayay iyo dastuurka la dhamaystiray in dib loo dhigay, isla markaana leeyahay waxaa lala dagaalamaya ururka AS. Haddana waxaa kaloo la sheegay in ugu dambeyn la sameyn doono muddo kororsi dadban ama le muddo kororsi aamusan, taasoo ka dhigan in iyadoo muddo kororsigii aan lagu afka laga sheegayn, haddana leeyahay ururka AS lala dagaalama, waktigana lagu sii luminayo. Taasna muddo kororsi ay u arkeen maamul goboleed. Maxay kula tahay, Mahado?
Horta arrintaas waa wax aada iyo aad looga naxo ama ay ummadda Soomaaliya la fajacday arrintaa meesha kasoo baxaysa, waayo golaha qaranka amniga inay arrimo masiiri kasoo baxayaan ayaa la sugayay.
Ee
Laakiin waxaa kasoo baxay in nimanka meesha iskugu tegay oo uu kamid yahay maamul goboleed Axmedo, aa taqaana Axmedo meeqa sano meesha fadhiya? 15 sano fadhiya. 15 sano in xitaa doorasho lala galo wuu diiday.
Aad iyo aad.
Asagu marka hadda oo hadda wuu xanuunsan.
Bis sideedaad oo dhacaya.
Ma la socotaa? Ma dhacayo, wuu taagan yahay. Mar kaluu rabaa in uu meesha soo fadhiisto.
Kusoo laabto, ha.
Labana doorto.
Aad iyo aad.
Waa nin dooran dooro, asagaa isdoorta.
Nin doorta maxaan u dhahdeen waay.
Meeshuu fadhiya. Ha, marka wuxuu rabaa markasta in asagu waxa uu iska daba wareegeysto.
Waxaa kaloo jira Afrikaanku siisa wuu xil jecel yahay. Cabdicasiis Lafta Galeenna wuxuu rabaa inuu
Isagana waa bisha 12aad ku egaa December.
Ha, Qoorqoor inuu kusoo noqdo rabaa. Marka wixii la dhahay waad ku egteen haddii madaxweynaha xilkororsi lagu daro, ayagana wuxuu dhihi waan idinku dar 2 sano kale oy sii joogaan oo sharci darra ah.
Asagana markaa Asagana sanad kale kusii
Ayagana asagana sanadka kusii darsan. Marka waxay rabaan ayagu mar daa inay xilkooda meel sida ay kusii joogaan yay rabaan.
Meesha kusii
Marka madaxweynuhu hadduu dhaho muddo kororsi baan samaynayna, ana igu daray, idinkana aan igu daro, igu dhawaaqo, waa wada tig.
Shaqadooda waay.
Waa shaqadoodii.
Okay.
Marka maamul goboleed waxaan ku dhihi karaa
Siciid Cabdullaahi Deni maxaa dan waay marka asaga? Dadkan hoostay ka wataan waxoodii, ilan uu diiday dowladdii iyo ayaga waa isku dhaceen, dowladdiina heshiis diyaar u inuu sheegay in dowladdii hore Farmaajona qaldaneed, tan hadda ay qaldan tahay, welina oo leeyahay isma fahmayno. Maxaa isaga u dan ah?
Haddaba Deni anu wuxuu ka xanaaqsan yahay ilaa xilligan la joogo oo dowladda federaalka Soomaaliya ugu xanaaqsan yahay, ma aqaana ani shaqsiyan, ma sheegi karo.
Ma garan kartid.
Ha, waayo Deni waxaan ogeyn tii hore dagaal buu la gala markuu kaabiingaraysanayay. Waa ninka dhahay Farmaajo inaan meesha ka tuuro keliya anigu usoo istaagay.
Waan tuura Aad iyo aad.
Ninkii waa tegey uu la dagaalka kula jiray. Xasan muxuu kula diriri baa taala. Marka dowladdii way soo gashay in uu la shaqeeyo wixiisa ka qaato soo lama rabin. Dagaal baa iyadana ku qaaday oo wuxuu yidhi ra-iisul wasaaraha maxaad ii sii weyday Xasanow?
Dantiisa waa meesha ka waay.
Ra-iisul wasaare haddii aan waayey, waxa weeyaan dagaal baan qaaday.
Aad iyo aad.
Marka
Dana shaksiyaa la isku haya marka
Marka dana shaksi oo Deni uu rabay asagu inuu contractiyo fara badan uu qaato, maadaama markiisa hore ganacsi uu ahaan jiray, inuu dhaqaalaha fara badan oo ay Puntland oo maamul goboleedyada ka fara badan oo inta maamul goboleedyadaas ay ka badan bay qaataan In uu helo, in uu maxaan ku dhahaa DP World iyo imaarada iska imaadan wuxuu doono uu ka fushado oo dowladda ay faragelin ku sameyn, waxaa dhan in loo sameeyo rabay.
ay qaataan.
Arrintiin madaxweynuhu wuxuu dhahay wax ka suuragelaya male, wadada maamul goboleedyada ay soo maraan si fiican u soo mar. Arrintii waa la isfahmi waaye. Ada qandaraaskayga ii fuli aan rabay iyo kuma fulinayo.
Heshiis ahaanay.
Ha, waa la isfahmi waaye. Marka wuxuu yidhi dowladda batatan ba ilaa dowlad kaloo fiican laga helin Puntland way ka fiirsanaysaa.
Xiriirka
Ayadaa ismaamul xiriirka u jarnada, xiriir ha u jara, dhaqaale xaggee baad ka helaysaa? Meel aad xitaa hadduu Xasan Sheekh Maxamed maanta uu ka xidho garoomada oo u dhaho meel u bixi karo, Garow ma dhaafi karo, Garow dhac wareegeysan.
Aad iyo aad.
Xitaa Muqdishadan ma soo aadi karo hadduu ka celiyo. Marka waxaan dhihi karnaa Deni asagu waa nin uun nin wax Soomaali waxay dhihi jirtay magaalo nin baa goor magaalo dhex imaatay, kharash la-aan baa ku dhacday, magaaladu aad ugu baahda. Marka magaaladu uu ku xanaaqa, magaalada dhan buu ku xanaaqa. Marka maama waxaa jirta nin magaalo u xanaaqa muxuu ka goyn lanmaba ku oge eh.
Waxba kama qaban.
Baahidada gaajadaada maba kala ogaba.
Waa sax.
Hadda ma dowladda hadduu ku xanaaqay iyo hadduu mucaarada maba kala ogaba.
Way ka socota.
Far kasta wax kasta meeqaa bay dowladda ansixisay. Puntland ma ogolo asagoo leh meeqaaba la ansixiyey.
Oo lagu dul dhameeyey.
Waa lagu dul dhameeyey. Haddana waxaan leenahay Deni dib iska soo noqo, dowladdan la shaqee, dhaqaalahadana ka qaado.
Aad iyo aad waa mahadsantaha Mahad. Barnaamijkeena intaan ayaan kusoo gabagabeynayna. Waxaan idinka codsanaa barnaamijka inaad share garaysaan, subscribe-ta iyo like-tana meel fog nagu gaarsiisaan. Muddo barnaamijkan barnaamij lamid intaan kulmi doonana, fi amaanillah.